لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 76aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 94aad ee Suuratu Nisaa. Waxaan casharkeennii hore dhammaadkiisa uga soo hadalnay qofkii qof muumina dila ee kas u dila in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naarta jahanamo ku abaalmarinayo, uuna ku waarayo, Ilaahayna uu u carooday, lacnada Allana ay ku dhacday, cadaab weynna uu ka dambeeyo. Aayaddan aan halkan ka gelayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu weli noogu sii caddaynayaa qofka muuminka dilkiisu inuusan sahlanayn iyo in wax la hubsado. Ilaahay wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina, dadkii, aamanuu, alla rumeeyow, idaa darabtum, markii aad socotaan oo safartaan, fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa aad ku socotaan, fatabayanuu, caddaysta oo hubsada, walaa taquuluu, ha dhihinina, liman ruux alqaa soo riday ilaykum adinka assalaama, salaam idiin soo riday oo idin salaamay, lasta ma ihid mu'minan, qof mu'mina ha dhihinina. Tabtaquuna, adinkoo raadinaya, caradalxayaati, noloshii birbirkeedii, addunyaa dhoweed. Fa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday, maqaanimu, qaniimooyin, maqaanimtaasoo kathiiratun, fara badan. Kadalika, sidaas ayaa kuntum ahaydeen min qablu horay, famana Allahu, Ilaahay waa uu manaystay ama galladaystay calaykum korkiina, ee fatabayanuu, caddaysta, hubsada. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiiran, mid oo baadin og ama xog og ama yacni si hoose u og. Aayaddan sabab nusuulkeedu waxay ahaadaa la yidhaahdaa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu diray niman asxaab ah oo maaragtay ilaalo ah. Nimankii asxaabta ahaa markii ay tageen ayay waxay la kulmeen nin oo reebaadiyaah oo ari iska ilaashanaya. Ninkii ayaa markuu asxaabta arkay ayuu salaamay oo salaamtii islaamka ku salaamay, shahaadadiina ku dhawaaqay. Markaas ayay raggii qayb ka mida waxay yidhaahdeen, ninkani salaamta wuu isku qarinayaa iyo shahaadada ee muslim ma ahan. Waana ay dileen, xoolihii u watana way ka dhaceen, oo waxay is yidhahdeen waa gaaladii oo isqarinaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas ayuu marka kusoo dejiyey oo nebigu Ilaahay uu ka nahinayo oo diidayo qofku salaamay inaa adigu tiraahdid ma ihid muumin. Marka waxa weeye muumin ma ihid ayay yidhaahdeen, waxaana u dan leedihin inuu yidhi Ilaahay birbirkaas adduunyo xoolahaas yar watay oo qaniimada aada moodeen, ayadoo qaniimo aysa ahayna qof muumina xoolihiisa ay tahay. Ilaahay agtiisa qaniimooyin fara badan yaalaan, oo waxa weeye haddaad qaniimo rabtaan xoolihii gaaladoo dhan halkaasay dhooban yihiin, dhanka kalena aakhiraba qaniimada u weyn oo iyo ajarkiiyo wixii la helayay. Ilaahay wuxuu leeyahay sidoo kale adinku sidaas ayaa horay u ahaydeenoo iimaankiina waa qarsa jirteen, oo waxa weeye ilaa Maka ayaa joogteen oo iimaankiina qarsa jirteen. Kabacdiya Ilaahay idinku manaysto, iimaankiina aa muujisateen. Markii hore shahaadada bis ayaa inku fileed, cidina idinma dabageli jirin. Marka mar haddii Ilaahay uu idinku manaysto, idinka aa awoodeen inaa islaamkiina muujisataan, midda kale aada nebiga micigiisa noqotaan, wax hubsadoo qofkii idin salaamo meelahaas duurkaa jooga dad badan oo muuminiina ka mid ahe ha dilinina. Ilaahayna asagaa dadka hoos u og, adinku waxaad samaynaysaana la socda. Marka waxaa la yidhaahdaa xadiid uu Ibnu Maajah soo saarayo, ninkii nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa wuxuu ku duceeyey in uusan ninkaas ninkii dilay aysan ardadu aqbalinoo uusan dhulka qabriga uusan aqbalin. Ninkii muddo yar kabacdi uu dhintay wax dilay, markii la aasayna dhulku hadba wuu soo tufayay. Markii dambe ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay. Markaas ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ardadu waxay aqbashaa dad ka shar badan oo maaragtay gaaladii kasii waaweynaayo oo ka xuxumaa ayaa lagu aasahay aqbashay.
Laakiin Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idin baro qisadaasoo kale aadnan u noqon oo qof muumina aadna dilin. Marka u fiirso, qof muumina oo salaamay ayaa rag ku qaldameen oo yidhaahdeen wuu isku qarinayaa. Maantana waxaan aragnaa dadkeennii in la laynayo asagoo la og yahay, asagoo masjidkii ku jiro tukanayaa la dilayaa, asagoo masjidkii ka soo baxaa la dilayaa, iyadoo shahaadadii asaga loo qabtaa la dilayaa. Marka halisteeda ayay leedahay, qofka dilkiisu ma banaana qof muuminahoo tawxiidsanaya, bal gaal oo dhan aan dilkiisu banaanayn haddii uusan ahayn kii ahlu xarbiga ahaa ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam noo caddeeyey iyo Qur-aankuba ay noo caddeeyeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwii alla rumeeyow, idaa darabtum, haddii aad safartaan oo aada socdaashaan, fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa, adinkoo ilaalo ahoo jihaad u socda, fatabayanuu, caddaysta oo hubsada warka kala caddaysta. Walaa taquuluu, hana dhihinina, liman ruuxii alqaa soo riday ilaykum adinka assalaama, salaamta idiin soo riday oo idin salaamay, lasta ma ihid mu'minan, ruux mu'mina ha dhihinina. Tabtaguuna, oo markaas mu'min ma ihid inta tiraahdaan aada dishaan, tabtaguuna xaalaad raadinaysaan caradal xayaati, noloshii birbirkeedii, addunyaa ee dhoweed, oo waxyaalahaas yar oo adduunyadaah oo xoolahaas yar u haysto oo arigaas aad ka dhacdeen adinkoo raadinaya, muumin ma ahana ninkan aan dilno xoolihiisa qaniimaysana adinkoo leh, taas ha samaynina, waa baatil. Fa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday maqaanimu, qaniimooyin, maqaanimtaasoo kathiiratun fara badan, oo waxa alla agtiisa yaalla ayaa ka weyn qaniimooyinkaas kale ee dagaalada runta oo saxda a ku helaysaan iyo midda kale aakhiro oo qaniimadii u weyneed oo Ilaahay thawaab weyn uu ku siinayo. Kadalika, sidaas ayaa kuntum ahaydeen min qablu horay, oo waxa weeye markii hore waxaa ahaydeen dad oo iimaankooda qarsada oo tawxiidka inta ku dhawaaqa meelahaas iska joogo oo qarqarsoon oo aan la jahrayn islaamnimadkooda. Famana Allahu, Ilaahay ayaa galladaystay, calaykum korkiina ayuu Alla ku manaysto oo idinku galladaysto, wuxuu idin soo saaray meela islaamkiina ku muujisataan. Waad soo hijrooteen, Madiinaad timaadeen, nabigii micigiisa ayaa tihiin, Ilaahay ayaa idin waafajiyey arrintaas. Ee fatabayanuu, caddaystoo hubsada. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, khabiiran, mid og oo si hoose u og alla ahaaday. Weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala jihaadka ayuu kasii hadlayaa. Aayadda aan hadda gelayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuminiintii qaybo ka mida ayuu noogu kala sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahy: laa yastawi, ma sina, alqaaciduuna, kuwa fadhiya oo min almu'miniina, mu'miniintii ka mid ah, kuwaasoo hayru ulidarari, dhibka kuwii u saaxiibkaa aan ahayn, iyo walmujaahiduuna, kuwa jihaadaya, fii sabiilillahi, Ilaahay waddadiisa ku jihaadaya, biamwaalihim, xoolahooda kula jihaadaya, iyo wa anfusihim, nafafyaalkooda, ma ay sinna. Fadala Allahu, Ilaahay waa uu sara mariyey, almujaahidiina, kuwa jihaadaya, biamwaalihim, xoolahooda ku jihaadaya, wa anfusihim, naftooda kuwa ku jihaadaya ayuu Alla sara mariyey, cala alqaacidiina, kuwii fadhiyey oo weliba dhib ku haysto aan jihaadi karin oo Alla ka sara mariyey, darajatan, darajo. Wa kullan, dhammaan oo kuwii jihaaday iyo kuwii fadhiyo aan dagaalka awoodin labadaba, wacada Allahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, alxusnaa, tii wanaagsaneed oo jannadiiya. Wafadala Allahu, Ilaahay waa uu sara mariyey, almujaahidiina, kuwii jihaadayay, cala alqaacidiina, kuwii fadhiyey oo jihaadka iyagoo awooda aan aadin, ajran, ajar ayuu Alla ka sara mariyay, ajarkaasoo cadiiman weyn. Darajaatin, darajooyina Alla ka sara mariyay, darajaadkaasoo minhu, Alla xaggiisa ka ahaatay, iyo wa makfiratan, dhaafitaan, iyo waraxmatan, naxariis. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaada, gafuuran, Alla dhaafa, raxiima, naxariista. Ayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa saddex qaybood oo muuminiintii ka mid ah. Qaybta koowaad waxa weeye kuwa jihaaday, xoolahoodii iyo naftoodii ku jihaaday. Qaybta labaadna waxa weeye kuwa aan jihaadin ee fadhiya, laakiin jihaadkii tabari ay u diido, Waaba dad oo mathalan ba indhala ama lugala ama maaragtay dhagala, waa dad oo cilad haysato, cuuryaamiin ah. Qeybta saddexaad waxa weeye waa qeyb aan jihaadin, xoog nalahoo caafimaad qabtay. Saddexdaas qaybood ayaa Ilaahay aayaddan ku sheegay. Waxaa marka Ilaahay maqaam sare siiyey kuwa maaragtay jihaaday oo xoolahoodii iyo maaragtay ku jihaaday naftoodii, kuwaas maqaam sare alla siiyey. Waxaa ku xiga oo ayaga ka daba dhow kuwa cududaarka haysto, uli dararka ah ee dhibanaa, oo hadday maanta caafimaad haystaan jihaadi lahaa ee niyadda wanaagsan haya, kuwaasaa ku xigoo Ilaahay wuxuu leeyahay labadaasi waa iska daba dhow yihiin ee kuwa xoolahooda ku jihaaday ayaa darajo la siiyey dheeraad aho, maadaama ay niyadiina wada leeyihiin, jihaadkiina ay ficil kula baashireen oo gacantooda ay ku samaynayaan. Labadoodaba Ilaahay wuxuu u ballan qaaday tii wanaagsaneed oo janno ah. Qaybta saddexaad waxa weeye kuwii jihaadka ka fariistay ayagoo caafimaad qaba, kuwaas waxaa wax badan ka sarreeya kuwa muuminiinta ah oo jihaadka galo xoolahoodii naftooda ku jihaaday ayaa sarreeya, waxayna ka sarreeyaan kuwa ayagoo awoodaha aan jihaadin darajaad fadan badan iyo makfiro iyo Raxmo iyo waxaasoo dhan ay dheer yihiin. Marka waa muhiim aayaddan. Waxaa la yidhaha marka ay soo degtay ayaa Cabdullaahi ibnu Umi Maktuum wuxuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Ilaahayow, haddii aan awoodo waa jihaadi lahaa, maadaama uu dariir ahaayoo indhala-ah oo uusan indhaha wax dhaxa ka arkayn. Markaas ayaa waxaa soo degtaa la yidhi qaybtan ah hayru uli darar, kuwa dhibka u saaxiibka ah oo dadka dhiban kuma jiraan. Dadkaasna waa nebigi dadkii uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Madiino waxaa nooga haray dad waadi kasta iyo meel kasta oo aan marno, ina khalfanaa bilmadinati la rijaalan maa sirtum waadiyan walaa qadactum ilaa kanuu macanaa xabasahum alcudur aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Madiine waxaa nooga haray dad haddii aad waadi qaadeen iyo meel kastoo marteenba nala jiro, niyada nagala jira, laakiin cududaar uu reebay. Marka waxa weeye kuwaas ajar badan ayay leeyihiin, laakiin kuwa ficilkii sameeyey aad darajo dheeraadahoo samayntii ay wax sameeyaan oo xoolahoodii iyo naftooda ku jihaadeen sii dheer, laakiin kuwa kale ayaga aadaa looga sarreeyaa oo ayagoo awoodo caafimaad qaba fariista. Ilahay marka wuxuu leey laa yastawi ma sinna alqaaciduuna kuwii fadhiyey oo min almu'miniina mu'miniinta ka mida ayagoo caafimaad qabay fadhiyeen, kuwaasoo hayru ulidarari kuwii dhibka u saaxiibka aan ahayn, iyo walmujaahiduuna kuwa jihaadaya fii sabiilillahi ilaahay waddadiisa kuwa ku jihaadayaahi biamwaalihim xoolahooda kula jihaaday iyo anfusihim nafafyaalkooda kuwa kula jihaaday, labadaasi ma sinna. Kuwa aan dhibka qabin ee mu'miniinta oo dagaalkii ka fadhiistay iyo kuwii dagaalka galoo naftoodii xoolahoodii dagaal ku galay, labadaasi ma sinna uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ko marka waxaa jira qeyb saddexaad. Qeybta saddexaad waxa weeye waa kuwii aan caafimaadka qabin ee dagaalka geli lahaa hadday caafimaad qabaan, hadda laakiin fadhiyo dhib ku haysto. Ilahay wuxuu yidhi fadala allahu, Ilaahay wuu sara mariyey almujaahidiina kuwa jihaadaya biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim nafyaalkooda ku jihaadaya cala alqaacidiina kuwa fadhiya oo dhibaatadu haysato ulidararka ah ayaa Alla ka sara mariyey darajatan, hal daraja Alla ka sara mariyey. Darajadaasina waxa weye labadooduba niyad fiican ay wada leeyihiin, laakiin kuwaani ficilkii sameeyeen oo naftoodii maalkoodii dagaalka ku galeen. Wa kullan mid kasta oo ah kuwii jihaaday iyo kuwii fadhiyo laakiin dhibku ka reebay, wacada allahu Ilaahay wuxuu u ballan qaaday alxusnaa tii wanaagsaneed, janna Alla u ballan qaaday, maadaama kuwaaniba hadday awoodaan ay jihaadi lahaayeen. Wafadala allahu, qaybtaana Ilahay wuxuu noo sheegayaa kuwii aayadda bilowgeeda lagu sheego la yidhi laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli darar waalmujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalihim waanfusihim. Maxay isdheer yihiin kuwa jihaaday oo mu'miniinta oo jihaadkii galay iyo kuwa mu'miniinta oo jihaadkii ka fariistay ayagoo caafimaad qaba, maxay isdheer yihiin? Waatan Ilahay noo sheegaya. Wafadala allahu, Ilaahay waa uu sara mariyey almujaahidiina kuwii jihaadayay cala alqaacidiina kuwii fadhiyey oo jihaadka ka fariistay ayagoo awooda ayaa Alla ka sara mariyey ajran, ajran Alla sara mariyey. Kuwaas jihaada ajar weyn la siiyey, ajarkaasoo cadiiman weyn, waxa Ilaahay weynee aada u weyn yahay. Weliba Ilaahay intaas kuma ekayn, wuxuu yidhi darajaatin, darajooyina Alla u sara mariyey, darajaadkaasoo minhu Alla xaggiisa ka ahaatay.
Wa makfiratan dhaafidna Alla wuu u saramariyey, iyo wa raxmatan naxariis, darajaad iyo makfiro dheeraadaha Alla siiye iyo raxmad. Waaye darajo kasta waxaa la ihahdaa ilaa samada iyo ardada dhexdooda la egta, waxa weeye 700 oo darajo, ilaa intaasoo darajaa la sheegay, 500 oo darajo, darajaad fara badan la sheegay. Wa kaana Allahu ilahina wuxuu ahaaday gafuuran alla dhaafid badan, qofkii toobadkeena u dhaafa, raxiiman naxariista Ilaahay wey. Ina aladiina kuwii tawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu malaa'igtii, dhaalimii anfusihim nafafyaalkooda kuwa dulmiyey xaalay yihiin, qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii, fiima maxeebaad kuntum ahaydeen oo diintiina maxaad sidee u haysateen? Qaaluu waxay yidhaahdeen kunnaa waxaan ahayn, kuwii la oofsadaa waxay yidhahdeen kunnaa waxaan ahayn mustadcafiina kuwa la daciifsado loo xoog sheegto, fil ardi dhulka dhexdiisa lagu daciifsado. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii, alam takun miyaysa ahayn ardullaahi ilaahay dhulkiisu waasicatan mid ballaaran, oo fatuhaajiruu aada ku hijrootaan fiiha ardada ilaahay. Fa ulaa'ika kuwaas ma'waahum hoygoodu jahannamu jahanamo wey, wasaa'ad jahanamana way xumaatay masiiran meel loo ahaadana iyada u xun. Ayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa waxaa jiray dad Madiine deganaa ee islaamay, laakiin aan soo haajirin, ayagoo awoodaha ayaysan soo haajirin, Madiina iska joogeen. Waxayna ahaayeen dad caafimaad qaba oo xoog leh oo wax dhibaataa aysa haysan. Dadkaas marka waxaa dhacay in oo gaaladii markii ay duulayeen ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay soo weerarayeen lasoo kaxaysto, dagaalkii lasoo geliyay, maadaama ay islaamnimadkooda qarsanayeen. Dagaalkii marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay uga soo horjeedeen ayaa lagu dilay. Marka inay ka cararaan makay aheed oo ka hijroodaan oo diinkooda la cararaan soo ma ahayn, makay iska dhex joogeen, waa lasoo kaxeeyey, dagaal Nebi Maxamed looga soo horjeedaa la geliyey, dagaalkii ku dhinteen. Malaa'igta Ilaahay marka markay oofsanaysay nimankaas naftooday dulmiyeen horta, oo waxay naftooda ku dulmiyeen gaaladii dhex joogeen, haddana nebigii wax uga soo duuleen. Malaa'igtii markay ruuxda ka qaadaysay ayaa malaa'igtu waxay yidhahaan fima kuntum, maxaabaa ahaydeenoo macnaha arrintiina diinta sidee u haysateen, adinkoo muuminiina maxaad Maka usii joogteen oo Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa laga bixiyey, haddana nebiga wax uga soo duusheen. Markaasay waxay yidhaahdeen kunnaa mustadcafiina fi lard, waa nala liidayey, waa nala daciifsanayay, waa naloo xoog sheeganayay, xoogaa nala ku haysta Maka. Markaasaa malaa'igta waxay yidhaahdeen alam takun ardullaahi waasica, dhulka Ilaahay sooma ballaarayn, fatuhaajiruu fiiha oo aad ku haajirtaan, dhul ballaaran ood ku haajiri kartaan soo ma ahayn. Marka Ilaahay subxaana watacala wuxuu leeyay kuwaasi jahanamo ayaa hoygooda ah, waana meel xun jahanamo. Marka culammadu waa isku khilaafaano, culammada qayba waxay leeyihiin dadkaasi iimaan la-aanayba ku dhinteen waxa oo jahanamo hoyga looga dhigay iyo in lagu dahirayo calaayo kulli xaal miday noqotaba, laakiin dembigay ku dhaceen oon, maadaama meeshii nebigu uu ka soo haajiray ayagoo awood le ay ku hareen ee ay iska sii dhex fadhiyeen ilaa lasoo qasboo nabiga dagaalkiisa lagu soo qasbay, waa dambaabeen nimankaas ugu yaraan. Laakiin waxaa laga soo reebi doonaa dadkii aan awoodda lahayn, islaamihii iyo carruurtii iyo raggii cududaarka lahaayo, dadkaasaa laga soo reebi doonaa. Ilahay wuxuu leeyay ina aladiina kuwii tawafaahum ay oofsatay almalaa'ikatu malaa'igtii. Hadda waxaa loo jeedaa waa la badiyey malaa'igte, malagii malakulmowda loo jeedaa Casraa'iil ruuxda uu ka qaaday. Dhaalimii anfusihim nafafyaalkooda xaalayihin kuwa dulmiyey, ayagoo nafafyaalkooda dulmiyo. Hadda waxa weeye meeshii muuminiintu ka haajirtay ee waajib ka ahayd in laga haajiro ayay ku hareen. Midda kale waxay naftooda ku dulmiyeen dagaalkii Nebi Maxamed ay wax ka soo aadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtiya waxay ku yidhaahdeen markay ruuxda ka qaadaysay, fiima maxeebaad kuntum ahaydeen min amri diinikum, yacni diintiina xaggiisa maxaad ka haysateen, sidee ugu dhaqmayseen, maxaa uga soo tag weydeen meeshii nabiga laga bixiyey, maxaad nabiga wax uga soo weerarteen? Ilaa diinkii saxdaha wuxuu sheegayay qofka haddaan duruufi u diidin in uu ka haajiro meeshaas. Marka cududaar ay bilaabeen, qaaluu waxay yidhahdeen kunnaa waxaan ahayn mustadcafiina kuwa loo xoog sheegto, fil ardi dhulka dhexdiisa loogu xoog sheegto la daciifsado.
Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, malaa'igtii hadlayso Ilaahay nooga sheekaynayaa, cududaarkaasi sax maaha. Niman waxay ahaayeen haajiri karay, kuwii baxoo kale la mid ahaayeen. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhahan: alam takun miyaysa ahayn ardullaahi Ilaahay dhulkiisu waasicatan mid ballaaran? Dhulka Ilahay sooma ballaarnayn oo fatuhaajiruu aada hijrootaan fiiha ardaa dhexdeeda aad ku hijrootaan. Dhulka Ilaahay waa ballaarnaa, maxaad ugu tegi weyseen, u aadi weyseen? Madiinad aadi karteen, meel kale aadi karteen, Maka inaad iska sii fadhisan sax ma ahayn ilaa aad Nebi Maxamed wax uga soo duushaan. Fa ulaa'ika kuwaas Ilaahay wuxuu leeyahay ma'waahum meesha ay u hoyanayaan jahannamu, waa naarta jahanam. Wasaa'at waana xumaatay jahanamo, masiiran ayay u xumaatay meel maaragtay loo ahaado. Marka inay gaalnimo ku dhinteen oo saas lagu abaalmariyey iyo in ay markaas iimaan ku dhinteen ee lasoo dahirayo, labadaba dhici kartaa. Dadkaas marka Madiine joogay dadaa laga soo reebaya. Dad waxaa jira ayagoo awooday ku haajiraan aan lahayn. Ilaahay marka wuxuu leeyay ila almustadcafiina, kuwii la daciifsanayo oo loo xoog sheegta markii laga reebo, oo min alrijaali raggiya, wannisaa'i dumarkiiya, walwildaani iyo ilmihii, laa yastatiicuuna aana awoodeyn xiilatan xeelad ay ku baxaan, walaa yahtaduuna aana ku hanuuneyn sabiilan wado. Fa ulaa'ika kuwaas casa allahu Ilahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yacfuwa inuu dhaafo canhum xaggooda iska dhaafo. Wa kaana allahu ilaahayna wuxuu ada gafuuran alla dhaafa cafuwan. Wa kaana allahu ilahay wuxuu ada cafuwan alla dhaafa oo cafiya, gafuuran dembiga dhaafa. Ilahay marka wuxuu leeyahay kuwaas waxaa laga soo reebayaa hadday Maka sii fadhiyeen ahlu naarka noqday ee saa ku dhintay, kuwii loo xoog sheegtay oo raggii tabarta daraa, masalan bay indhoolayaal ahaa ama maaragtay aan bixi karin, duruuf ragay meel dhigtay, iyo dumarkii iyo caruurtii oo Cabdullahi binu Cabaas uu leeyahay aniga iyo hooyadayba ka mid ahayn. Kuwaas Ilaahay wuxuu leeyahay aan awoodin xeelad ay ku baxaan, wadda hijrana aan ku hanuuneyn, kuwaas Ilaahay wuu u dhaafayaa. Laakiin qofkii asagoo awood la fadhiyey way qofka taas hanjabaadaas kale ay ku dhacday. Ilahay wuxuu leeyahy ila almustadcafiina markii laga soo reebo kuwii loo xoog sheegtay oo min arijaali raggiya iyo wanisaai dumarkiiya iyo walwildaani ilmihiya, laa yastadiicuuna kuwaasoon awoodeyn xiilatan xeelad, xeelad macnaha ay ku baxaan, walaa yahtaduuna aana ku hanuunayn sabiilan waddo, oo waddo ay ku haajiraan iyo qaab ay u baxaan iyo awood ay ku baxaan iyo si ay u xeeladaystaan iyo aan garanaynoo aan tabarba lahayn. Fa ulaa'ika kuwaas casa allahu Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay an yacfuwa inuu maaragtay cafiyo canhum xaggooda. Ilahay wuxuu mudan yaho macnaha dhacayso xaqiiq ahaan dhacaya inuu iska cafiyo. Ilahay casaa mar haddii la yidhaha waa xaqiiqo. Wa kaana allahu ilahina wuxuu ada cafuwan alla cafiyo dhaafa, gafuuran dembiga dhaafa Ilaahay. Waman yuhaajir, qofkii haajira fii sabiili illahi, Ilaahay wadadiisa qofkii ku haajira, yajid wuu helayaa fi lardi dhulka dhexdiisa muraaqaman meel cadowga lagu duleeyo, kathiiran ee fara badan, iyo wasaacatan waasacnimo. Waman yakhruj qofkii baxa min beytihi gurigiisa muhaajiran xaaliyo kii haajiraya ilallahi Ilaahay u haajiraya, qofkii gurigiisa ka baxa, wa rasuulihi Ilahay rasuulkiisa u haajiraya, huma yudrikhu uu haleelo almowtu dhimashihii, faqad waqaca waa uu dhacay ajru ajarkiisa cala Allahi Ilahay korkiisa ku dhaca. Wa kaana allahu ilaahayna wuxuu ahaaday gafuuran alla dhaafa, raxiima naxariista. Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noogu sheegayaa qofkii hijroodaahi oo ka haajira Maka Madiine u haajira inuu helayo meel cadowga lagu duleeyo. Muraaqaman waa macnaha meel, waa qof oo sanka ciid looga shubay, yacni meel cadowga lagu duleeyo. Mar haddaa cadowgii ka baxsatid ee meelaad nabad qabtid aad tagtid, iyagoo marka hore ku ilaashanayay, waad ihaanaysatay cadowgii. Marka hadda muraaqamka macnihiisu saas wey, laakin waxaa loo jeedaa muhaajaran, meel oo uu u haajiro oo uu ku nabad galo oo uu kala soo dagaalamo cadowgii, cadowguna ku ihaanoobo, meeshuu ku xoog sheega lahaa oo ku gumaysa lahaa aada uga baxsatid ee adiguba iska soo diyaaridid. Waana dhacdo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii markay Maka ka baxeen Madiine u baxeen, waa kuwa halkaas cadowgii kasoo dullaystay, iska soo abaabulay ilaa ay Makaba ka qabsadeen, ilaa kulligood ay islaameen cadowgii wixii ahaay o dhan oo awooddii muslimiintii baxday ay ku islaameen.
Ilahay fadligiisa ku islaameen, muslimiintu sababka u noqdeen. Marka sacana waa helaa, dhul Ilaahay oo ballaaran wuu helayaa hoon maka ahayn. Ha isdhihin marka meel haddii oo fisqi iyo qubxi iyo dhibaata ay ka jirto, ha isdhihin meel aad aadid ma jirto. Ardada Ilahay waa ballaaranta. Taas waa mid aayadda qeybteeda hor wey. Qeybta dambe aayadda waxay Ilaahay noogu sheegayaa, waxaa jiray nin asxaabi ahaa ee dadkii Maka ku haray ahaa ee xanuunsanaa, ayaa markuu maqla aayaddii hore ee Ilaahay ugu hanjabay dadka hijroo waayey, wuxuu yidhi anigu awoodaan leeyahay iyo xeelad aan ku baxee, isagoo xanuunsan uu yidhi hallay qaado Maka aan ka hijroodo, Ilaahay cadaabkiisa suusa igu dhicin. Maxaa yeele aayaddii nabigu calayhi salaatu wasalaam markii lasoo dejiyo soo diro lagu akriyo dadkii. Marka ninkii isagoo xanuunsan asxaabiga ahaa ayaa la qaaday. Wax yar Maka markuu kasii socdayna waa dhintay, isagoo la sido ayuu dhintay oo hijroonaya. Markaas ayaa asxaabtii qayb waxay yidhaahdeen, Allah haddii uu Madiine gaari lahaa ajarkiisa uu heli lahaa, oo macnaha hadda hijradiisu ma dhamaystirminoo meel dhuxuuba ku dhintayba. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay may saas arrintu maanta. Marba hadduu hijradii galay, hijradii mar haddii uu galay isagoo Ilaahay iyo rasuulkiisa u hijroonayana uu dhintay, ajarkiisa waa leeyahay. Waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulih faqad waqaca ajruhu cala Allah, uma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah. Qofka dhexda ku dhintay isagoo hijroonaya ajarkiisa Ilaahay waa siinayaa alla leeyahay. Marka marba hadduu khayrkii iyo hijradii guda galay, macnaheedu ma ahan inay shardi tahay inuu Madiine gaaro. Waman yuhaajir, qofkii haajira fii sabiilillahi, Ilaahay wadadiisa qofkii ku haajira, yajid wuxuu helayaa fil ardi dhulka dhexdiisa muraaqaman, meel cadowga lagu dulaysto lagu ihaanaysto, macnuhuna uu yahay muhaajaran, meel loo haajiruu helaya, taasoo kathiiran fara badan. Dhulka Ilaahay meel fara badan oo u hijroodu helaya, xataa Madiine kaliya maaha, meelo badan oo aadi karaa, ilaa ardul xabasha la aado, kathiiran fara badan, meelo badan oo loo hijroodu aadaya uu helaya. Wasacatan, waasicnimona waa helayaho, hadda dhulka Ilahay waa ballaaran yahay, ballaarnaano helayaho, dhulka Ilahay waa ballaaran yahay, Maka kaliya maahan meesha lagu noolaa kara. Taas waa mid. Midda labaad, waman yakhruj, qofkii baxa min beytihi, gurigiisa ka baxa, muhaajiran xaaliyo kii haajiraya, ilallahi, Ilaahay u haajiraya, oo meel Ilaahay ka raaliyaha loo jeedaya, hadda meel uu Ilahay ugu socdo maaha. Ilallahi, ilaa maxali ridallahi, Ilahay meeluu ka raaliya isagoo u hijroonaya, wa rasuulihi, rasuulka isagoo u hijroonaya oo rasuulka u socda, faqad uma markaa kabacdi yudriku uu haleelo almowtu, dhimashi uu haleelo qofkaa dhex lagu helo, faqad waqaca wuu dhaca ajruhu ajarkiisu cala Allahi, alla korkiisa ku dhaco, Ilahay ajarkiisa waa siinaya. Sida ninka asxaabiga ah isagoo xanuunsan yiri halay qaado, ee markii la qaaday dhex ku dhintay, ajarkiisa waa leeyahay. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahday gafuuran, alla dembiga dhaafa, raxiiman, naxariista. Waidaa darabtum, haddii aada socotaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa haddii aad ku socotaan, dhulka dhexdiisaad ku socoteen, falaysa calaykum, korkiina ma ahanin, junaaxun dembi, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaadii inaad gaabisaan, in khiftum, haddaad ka baqaysaan, an yaftinakum aladiina, kuwii inay idin fidneeyaan, kafaruu gaaloobay. Ina alkaafiriina, gaaladu, kaanuu waxay ahaadeen, lakum idinka caduwa cadow, caduwan cadow ayay idin ahaadeen, cadowgoo mubiinan, cadownimadkiisa u cadiya. Ilahay meeshan wuxuu noogu sheegayaa gaabinta salaada. Salaada waxaa la gaabiyaa salaada afarta ah, afarta ragcadood salaada ahoo duhur iyo casr iyo cishaa la gaabiyaa, ee maqrib iyo subax lama gaabiyo. Meesha lagu gaabinayana waa in marxalatayn too 2 maalmood intii loo soco kale ay tahay. Waxaa kaloo shardiya safarkaas qofka inuusan safaru macsiyo ahaynoo dembi uusa u socon. Safar dembi hadduu qofka u socdo waxa weeye ma gaabi karo salaadii. Macsiyada waxaa ka mid noqonaya gabadhii keligeed safraysa, xataa safarkeedu sax ma ahan, sidaa darteed salaaddii ma ay gaabi karto. Marka intaas kabacdi wuxuu Ilaahay leeyahay haddii aad safartaan dembi kuma jirtaan, haddii aad salaada gaabisaan. Haddaa cabsataan in ay gaaladu idin fidneeyaan oo Ilahay leeyahay fidnadan waxaa laga wadaa inay idinla diriraan, inay idin laayaan. Marka taas hadda markii waaqicii jiraa laga hadlayaho, salaada gaabinteeda waktigaas sida badan safaradii rasuulku calayhi salaatu wasalaam wakti khawf iyo cabsiya ahayd.
Xataa haddii oo uusan qofku maaragtay cabsi aysan jirinna, safar caadi uu safrayo, salaadiisii wuu gaabi karaa. Oo sunnada ayaa noo caddayso, oo aayaddan marka ay soo degto carradii nabad noqotay ayaa Sayid Cumar, carradu marka ay nabad noqotay kabacdi, Sayid Cumar wuxuu yidhi haddan khawf ma jira iyo cabsi. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa ruqso Ilaahay inku sadaqaystae, aqbala ruqsadiisa. Waidaa darabtum, haddii aada socotaan, fi lardi, dhulka dhexdiisa, haddaad safartaan, falaysa calaykum, korkiina ma ahanin, junaaxun, dembi, an taqsuruu, in aad gaabisaan, min asalaati, salaaddii inaad gaabisaan, oo salaadda afarka ahayd aad laba ragca ka tukataan. Jamc iyo qasri iyo waxa dhan waa ku banaan yihiin, oo salaadii oo la jamciyo oo duhurkii casirkii la isku jamciyo, jamcu taqdiima la samay karaaho, casirkii inta soo rartay meesha duhurka aad ku tukatid. Taakhiirna waa samay kartaa, duhurkii inta rartay meesha casri aad ku tukatid. Waa in waktigoo jira laakiin aad dib dhigtaa. Maqribkiina waa rari kartaa oo meesha cishaad ku tukan kartaa, waa in waktigoo jira aad rartaa maqribka. Laakiin cishaha iyo maqribka markaa isla tukanaysid, labadoodana waa wada dhamaystiri kartaa, cishahana waa gaabi kartaa, laakiin maqribka gaabin ma leh. Waayahay, sidoo kale cishaha inta soo rartida meesha maqrib ku tukan kartaa, adigoo gaabinaysid iyo adigoo dhamaystiraysid labadaba. Marka dembi korkiina ma ahaanin an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaadii, yani qasra salaati, salaadii gaabinteeda kuma dambaabeysaan. Goorma? In khiftum, haddaa ka baqaysaan, an yaftinakum aladiina, kuwii inay idin fidnayaan, kafaruu, gaaloobay, oo macnaha inay idin weeraraan oo idin dilaan oo idin laayaan haddaa ka baqaysaan. Xataa haddii aan khoof jirin hadda, yani waa la baneeyey kabacdi sunnada caddaysay, ee waaqici markaas jira ayaa cabsi ahaa. Ina alkaafiriina, gaaladu, kaanuu waxay ahaayeen, lakum, adinka waxay idin ahaayeen, caduwan, cadow, mubiinan, cadownimadkiisu cad yahay, oo khayrka xataa aan idiin daynayn, salaadii xataa dhexdeeda idinku dilaya, jaanis kastoo inka helaan aan idinku daynayn. Casharkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.